بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Rubuca nikaax ayaan ka soo hadlaynay. Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay ninkii oo naagtii ka dhaarta inuuna u galmoonaynin, taa oo lagu magacaabo xagga isdilaaxa fiqiga iilaa, sida Qur-aankaba ku soo aroortay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, kuwa ka dhaaranaya dumarkooda, sida aayaddaaba ku soo aroortay. Marka waxaa muhima inaan xusuusanno iilaa macnihiisu waa dhaar magaca Ilaahay lagu dhaarto ama Ilaahay sifaadkiisa lagu dhaarto ama wax kale oo aan labadaa midna ahayn, laakiin dhaar Ilaahay aan ahayn, laakiin qofka ka hor istaagaya wixii inuu sameeyo oo uu xilo fur ama addoonkaygaa xore haddaan saa sameeyo, ama nadar oo kale, haddaan waxaa sameeyo Ilaahay waxaasuu igu leeyahay, taasoo iyadana dhaarta la haleeshiiyey ayaa in aan xusuusanno ayaa muhima. Wuxuu yidhi sheekhu: kitaabu liilaa, iilihii kitaabkiisii weeye kani. Aalaa buu ka yimid, bimacnaa xalafa, wuu dhaartay. Huwa iilihii xagga luqada waa xalif. Jaahiligii wuxuu ahaan jiray dalaaq, laakiin sharciga ayaa xukunkiisii bedelay oo sidan soo socota u bedelay. Waa ka: huwa iiluhu xalifu zawjin, nin dhaarashadii weeye, ninka oo yasixu uu asixi dalaaquhu, inuu wax furo ay asaxayso inuu Ilaahay ku dhaarto ama sifadiisa uu ku dhaarto ama wax la haleeshiiyey oo waxyaabaha soo socda ah uu ku dhaarto. Layamtanicanna, inuu ka joogsan oo uu ka reebtoomi, min wad'ihaa, haweenayda galmadeeda inuu u galmoodo, walow rajciyaba marka ha ahaato, dalaaq rajci ha ku furnaatee, inuu ka reebtoomi galmadeeda inuu ku dhaarto weeye, mutlaqan, isagoo waxba aan ku xidhaynin xagga muddada oo intaasoo bilood aan odhanaynine, wallaahi inaana kuu galmoonaynin intaasoo keliyuhun yacni odhanayo, ow fawqa 4 ashhurin, ama 4 bilood wax ka fara badan, walow laxdo keliyaba ha ka badnaatee, inuu ku dhaarta wey. Iilihii wakaa. Marka xagga isdilaaxa sharciga waa qofkii oo ka dhaarta, ninkii oo ka dhaarta naagtii inuuna u galmoonaynin isagoo waqti aan ku xidhaynin ama 4 bilood wax ka fara badan, kaas ayaa iile la yidhaah. Maxaa yeelay waa liqowlihi tacaala: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, kuwa ka dhaaranaya dumarkooda, ilaa aayadda aakhirkeeda. Taa yacni ayaa u daliil ah inuu kaasi yacna uu iilihii uu yahay. Waljadiidu, qowlka jadiid ee Imaamu Shaafici, annahu iilihii laa yakhtasu, gooni kuma aha, bilxalifi, dhaarasho, billaahi tacaalaa, eebbaweyne lagu dhaarto, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisa. Bal low callaqa, hadduu xidho, bihi bilwadi, galmadii, dalaaqan, dalaaq hadduu ku xidho, ow cidqan uu ku xidho xorayn, ow qaala uu yidhaahdo: in wadi'tuki, haddaan kuu galmoodo, falilaahi calaya salaatun, Eebbe wuxuu igu leeyahay salaad, ow sawmun, ama soon, ow xajun, ama xaj, ow cidqun, ama xorayn aan wax xoreeyo, kaana wuxuu ahaanayaa muuliyan, mid dhaartay oo naagtii ka dhaartay ayuu arrintaas sababteed ayuu ku ahaanayaa buuri. Muuli ayuu arrintaa sababteed ayuu ku noqonayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Qowlka Imaamu Shaaficiy ee jadiid waana midka raajixa ah. Jadiid waxaa kasoo horjeeda qadiim, meelo yar mooyeen. Qadiim waa daciif oo dee waa wixii markii hore sheekhu uu fidyooday, jadiidna waa wixii markii dambe uu fidyooday. Gooni kuma aha magaca Ilaahay iyo sifaadkiisoo lagu dhaarto. Ee hadduu dalaaq ku xidho oo uu yidhaahdo haddaan kuu galmoodo waad furan tahay, saas oo kale.
Yanaa in wadi'tuki fa anti daaliqun. Markaa dee ilen taasi waxay ka hor istaagaysaa inuu u galmoodee. Ow cidqan buu ku xidhay oo wuxuu yidhi: in wadi'tuki fa cabdii xorun, haddii aan kuu galmoodo addoonkaygu waa xor. Ama wuxuu yidhi: haddii aan kuu galmoodo Ilaahay salaad buu igu leeyahay, soom buu igu leeyahay, ama xaj buu igu leeyahay, ama inaan wax horeeyuu igu leeyahay. Kaas oo haddana waa inuu shardi yahay. Waxa isaga markuu leeyahay lilaahi calaya salaatun, shardigiibaa u yaalla inuuna waxba ku qaydin oo uu yidhaahdo haddaan kuu galmoodiyo iyo 4 bilood wax ka fara badan inay tahay, tiibaa u taalla. Kaana muuliyan buu noqonayaa ninkaasi, nin dhaartay oo naagtii ka dhaartay ayuu noqonaya. Maxaa yeelay lianna dalika kullahu yusamaa yamiinan, waxaa lagu magacaabaa dhaar, waa litanaawulihaa luqatan. Dhaartu waxay keenaysaa xagga luqada alxalifa billaahi tacaala wa bigayrihi, Ilaahayoo lagu dhaartay iyo wixii kale wax kaa hor istaagaya, sida dalaaqa iyo cidqigaa iyo nadarkaa iyo. Fashamalathu al aayatu, markaa deedna aayadda ayaa wada keenaysa liladiina yu'luuna. Xagga luqada marka loo noqdo ayay aayaddu ayay wada shamlinaysaa oo ay wada keenaysaa. Walow xalafa hadduu dhaarta ajnabiyun, nin oo ajnabi ah, calayhi calal wadi galmadii, fa yamiinun waa dhaar maxdun oo badhaxla. Ninbaa nin ajnabi ah ayaa naag ajnabi ah ayuu ka dhaartay galmadeeda. Naag ajnabi ah waxba ayna isu ahayn oo bannaankaa maraysa ayaa wuxuu ku yidhi: wallaahi laa adi'uki, edebdarradiisa, wallaahi inaana kuu galmoonaynin. Xukunkiisu edebdarrada ka imo oo xukunkiisu muxuu noqon? Innaga taasaa muhimehe. Fa yamiinun maxdun, iilihii sharciga ahaa ee markay 4 bilood dhammaato war laba midun samee ama u galmoo ama fur la odhanayay ma aha. Ee fa yamiinun maxdun waa dhaar oo badhaxla. Marka dhaar maxaa lagu yaqaanaa? Dee hadduu u galmoodana waxa weeye qabla nikaax ama bacda nikaax, inuu nikaaxsado oo uu u galmoodo ama inuu ka sinaysto, labada midkii doontaba ha noqotee, hadduu u galmoodo waxa weeye kafaaratulyamiin baa laga rabaa oo dhaartii buu beeniyey. Hadduuna u galmooninna waxba lagama rabo. Marka waa yemiin oo maxdi ahi, iilihii hadda aan daba joognay ma aha. Fa in nakaxahaa, haweenayda ajnabiga ah hadduu soo nikaaxsado, falaa iilaa'a, iilo lagu xukumayo isaga ma jiro. Haweenaydii uu sidaa yidhi iyadoo ajnabi ka ah hadduu soo nikaaxsado ma jiro iilo la xukumayo oo muddo loo qadarayo oo la odhanayo 4 bilood ka bacdi waa inaad u galmooto, ma jiro. Maxaa yeelay waa liintifaa'i alidraar xiina alxalif, markii uu dhaaranayay ee uu lahaa wallaahi laa adi'uki, wax dhib ahoo naagta idraar ah oo dhib ahoo galma la'aan taasi iyada ay u keenayso dee ma jirin. Maxaa yeelay dhibkaasi wuxuu gooni ku yahay nin naagtiisa ka dhaarta binasi alqur'aan, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim baa layidhi, dumarkooda ka dhaaranaya, de isagana dumarkiisa mayna ahayn. Walow aalaa, ninkii hadduu ka dhaarto min ratqaa'a, mid oo meeshii hilib uu ku awdan yahay, ow qarnaa'a, mid meeshii laf, meeshii loo galmoon lahaa laf ay ku awdan tahay, ow aalaa majbuubun, mid oo qalabkii aaladii ay ka go-an tahay, aalaa majbuubun, mid la gooyey, majbuub bimacnaa maqduuc, mid oo buuryadii laga gooyey oo buuryadii xashafada barjada qadarkeeda waxa uuna ka soo hadhin, haddii naagtii uu ka dhaarto, lam yasixa, iilaha isaga ama asaxayo calalmadhabi qawi haddii aan qabanno. Naagtii uu ka dhaaranayay ee u mehersan waxay ahayd mid oo radqa ah oo meeshii hilib uu ku awdan yahay oo meel loo galmoodaba dii aan lahayn, ama waxay ahayd qarna, mid meeshii uu laf ay ku awdan tahay, ama isagaa wuxuu ahaa majbuub, aalaa majbuubun, mid la gooyey maqduuc ah oo buuryadii laga gooyey ayaa haweenaydii ka dhaartay, lam yasixa, iilaha isagaa ma asaxayo, ma guntamayo. Maxaa yeelay id laa idaa'a minhu, dhib xaggiisa ka yimid oo haweenaydii uu u geysanaya ma jira xiinaidin.
Laakiin haddii xiniinyaha uu go-an yahoo bahalkii uu joogo, taa iyadu way noqonaysaa, iilihii ayay noqonaysaa iyo wuu ka duwan yahay. Walow qaala, hadduu yidhaahda ninkii naagta qabay, wallaahi laa, halkaan kuugu celiyo, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Hay, walow qaala, hadduu yidhaahdo, wallaahi laa wadi'tuki, kuu galmoon maayo, 4 ashhurin, 4 bilood, fa idaa madad, afartaa markay tagtana, fa wallaahi laa wadi'tuki, kuu galmoon maayo, 4 ashhurin, 4 bilood, wahaakadaa uu ku wado oo dhowr jeer oo kale uu celceliyo, wahaakadaa miraaran, jeerar dhowr jeer yacni uu soo celceliyo isku xigta, falaysa, ma aha ninkaa, bimuulin, dhaarqabe, mid dhaartay ma aha, fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay dee 4 bilood buu ka dhaartay. Wallaahi laa wadi'tuki 4 ashhurin buu yidhi. Maxaana shardi ahayd markuu noqonayo dhaarqabe? 4 bilood wax ka badan ama idlaaq, inuuna waxba ku qaydin. Marka wuxuu yidhi 4 bilood kugu galmoon maayo, markay tagtana 4 bilood kugu galmoon maayo, saasuu yidhi. Wuu ku dambaabayaa taa, laakiin dhaarqabo noqon maayo oo markay 4 bilood ay tagto dee dhaartii way furmaysaa. Afarta bilooda kale intayn bilaabanin bay dhaartii hore furmi. Wuxuuna ku noqon lahaa muuli. Muuli macnaheedu waxaa weeye mid laga dalbado, xukunka soo socdo mid lagu dabaqayo, markay 4 bilood tagto laga dalbanayo inuu ama naagtii la mucaamaloodo ama uu furo. Taa ma noqonayo, maxaa yeelay dhaartii baaba furmaysa markay 4 bilood ay tagto, sida isagu yacna uu ku xidhay, laakiin wuu ku dambaabayaa. Waa liinxilaali kullin, mid kasta dhaar walba way furmaysaa dhaaraha uu isdaba dhigay, bimudiyil arbacati, afarta tagideeda, fatatacadaru lmudaalabatu, in wax laga dalbado markaa ayaa cudurtoobaysa. Walow qaala, hadduu yidhaahda ninkii naagta qabay, wallaahi laa wadi'tuki, kuu galmoon maayo, 5 ashhurin, 5 bilood, fa idaa madad, markay tagto, fa wallaahi laa wadi'tuki sanatan, sana kuu galmoon mahayo, fa iilaa'aani, waa laba dhaarood, likullin, mid walboo labadaa ka mida waxaa u sugnaaday xukmuhu, xukunkiisa ayaa u sugnaaday. Wuxuu yidhi wallaahi 5 bilood inaana kuu galmoonayn. Markaasuu haddana wuxuu raaciyey markay shantaasi tagtana, wallaahi sana inaana kuu galmoonayn. Waa laba iilo oo kala madax bannaan, macnaheedu oo mid walba xukunkiisa leh. Oo marka oo shanta bilood ee hore markuu ku xidhay, markay bil ka hadho 4 bilood ay tagto, waxay xaq u leedahay inay ka dalbato xaqeedii, inuu oofiyo galmadii iyo in laga furo. Laakiin bishaa shanaad hadday dhammaato, dhaartii way furmaysaa. Haddana iilaha labaad ee uu sanada ka dhaartaa bilaabmaysa, ilaa 4 bilood waxba kama dalban karto. 4 bilood markay dhammaato ayaa taana ay ka dalban kartaa in maaragtay, allahuma salli calaa Muxamed, uu oofiyo ama yacni laga furo, sida inoo soo socoto ayay ka dalban kartaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow qayada, hadduu xidho galmadii, bimustabcadi lxusuuli, shay dhicidiisa la fogeysto, fil arbacati, 4 bilood, ka nusuuli Ciisa, Ciise soo degiddiisaba weeye, sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay ha u naxariisto ha nabadgeliye, fa muulin, dhaarqabo weey. Wa in danna, hadduu malaynayo, xusuulahu, shaygaa dhiciddiisa, qablahaa, 4 bilood horteeda uu dhaco, falaa, dhaarqabo ma aha. Wakadaa, waxaa lamida, low shaka, hadduu shakiyo 4 bilood waxaa inuu dhici iyo inuuna dhacaynin, iyadana dhaarqabo ma aha, fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Ninkiibaa galmadii dhaartii uu ka dhaaranayay haweeneyda galmadeeda ayaa wuxuu ku xidhay shay oo dhiciddiisa la fogeysto 4 bilood xagga caadada, oo maa maxay? Nabi Ciise soo degiddiisa, iyadoo markaa la joogo qabla khuruuji Dajaal, intii Dajaal uuna soo bixin ka hor markaa la joogo, iyo qabla khuruuj, allahuma salli calaa Maxamed, ama wuxuu ku xidhay Dajaal soo bixidiisa ama Yajuuj wa Majuuj soo bixidiisa ayuu ku xidhay. Famuulin ninkaasi mathalan wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Muxamed, Allahuma salli calaa Maxamed. Wallaahi inaana kuu galmoonaynin ilaa Ciise uu ka soo dego, saasuu yidhi. Walow qayada yamiinahu, yani dhaartii uu dhaaranayay ee galmada inuuna u galmoonaynin uu ku dhaaranayay ayaa wuxuu ku xidhay bimustabcadi lxusuuli, shay dhicidiisa la fogeysto, fi larbacati, fi lashhuri alarbacati, xagga caadada. Oo wuxuu yidhi: wallaahi inaana kuu galmoonaynin ilaa Ciise uu ka soo dego. Famuulin, ninkaasi dhaar qabo wey. Maxaa yeelay sida muuqata waxaa weeye inuu Ciise soo degidiisu 4 bilood inay kadib dhici, sidaas yacni ayaa muuqata. Marka way ku dhib mudanaysaa oo markaa rajadeedii qofkan dumarka ah ayaa meeshii ayaa ka baaba'aysa. Ilaan qofkan yaan loo galmoonin be haddaan laga dhaaranin rajo yacni ayay leedahay, laakiin haddii laga dhaarto 4 bilood wax ka badan, markaa rajadiibaa meesha ka bixi. Saasaa Qur'aanku uu usoo degay in maaragtay uu usoo farageliyo oo la yidhi ama wuu furi ama wuu ku noqon, wuu oofinayaa la yidhi. Hadduu haddaba malaynayo shaygan uu ku xidhay dalaaqa, shaygan uu dhaarta ku xidhay 4 bilood hortooda inuu dhacayo, oo maa maxay, wuxuu yihi waa roobka imaatinkiisa oo kale, iyadoo markaa la joogo xilligii oo qaboobaha la joogay, shitaha, ayaa wuxuu yidhi: wallaahi laa adi'uki xataa yajii'a almadaru, ilaa roobku do-o kuu galmoon maayo. Markaana waxaa la joogaa xilligii oo qaboobaha jiilaalka ayaa la joogaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Taas falaa ma noqonayo dhaarqabe, maxaa yeelay, allahuma salli calaa Muxamed, dhaarqabe markaan ma noqonayo. Muxuu noqonayaa markaa iyada? Waa dhaar caadi ah. Hadda meeshaa ku khaldamina marka lagu yidhaahdo falaa dhaarqabo ma noqonayo, yacni iile ma noqonayo, laga dalban maayo labada shay ee soo socota. Markay 4 bilood tagto in naagtii uu u galmoodo ama uu fura laga dalban maayo, saasaa loo jeedaa. Laakiin waa uu dhaartay oo waxa weeye waa dhaar oo maxdi ah, oo haddii roobkii oon imanin uu u galmoodo, dhaartaa inuu ka kafaara gutaa loo baahan yahay. Haddii roobkii ilaa inuu yimaado mooyeen uuna u galmooninna, dee dhaartiisii wuu kaga dhabeeyey oo kafaara gud lagama rabo. Macnihii saasuu noqon, laakiin iile ma noqonayaa lagu leeyahay. Masalada waa muhim inaad fahantaan. Waxaa lamid a shaki hadduu jiro. Shakiga iyo dhannigu waa kala laba. Dhannigu waa darafka raajixa ahoo la haysto, shakiguna waa labadii daraf oo kuu siman. Waxaa ma dhici mise dhici maayo ayaa shaki la yidhaahdaa. Markaba hadduu shakiyo shaygan oo uu ku xidhay, uu dhaarta ku xidhay inuu 4 bilood dhiciyo in kale, shaki baa ku jira inuu hortooda dhici iyo inuu gadaasheeda dhici. Allahuma salli calaa Maxamed. Mathalan waa wuxuu ku xidhay maradkiisoo kale ama Zayd xanuunkiisoo kale ama nin maqan buu yihi: wallaahi inaana kuu galmoonayn ilaa hebel uu yimaado, kaasoo ay suurtagal tahay labada dhinacba inuu yimaado iyo inuun imaninba. Taana iyadana waa lamid fila saxi qawi haddii aan qabano oo ninkaa dhaar qabo noqon maayo. Maxaa yeelay, allahuma salli calaa Muxamed, shay dhib ah, liannahu lam yataxaqaq minhu qasdul iidaa, yacna meesha dhib inuu u qastayo, yacna ma iidihii ma xaqiiqoobin. Maxaa yeelay 4 bilood oo la hubo inuuna u galmoonaynin dee meeshii ma taalo. Saa darteed baa ayna iile yani ayna u noqonaynin. Wa lafduhu, iilaha lafdigiisa oo sariixa ah, sariixun wa kinaayatun, dhiban kaa xumay. Wa lafduhu, iilaha lafdigiisu, sariixun wa kinaayatun, labadaas oo qaybsamaa: sariix mid cad oo niye aan u baahnayn iyo mid oo kinaayo ah. Kinaayada waxaa ka mid a qoraalka oo kale, haddii uu qoro uu u niyoodo, kaasoo kale way noqonaysa. Fa min sariixihi waxaa ka mid ah takhyiibu dakarin, yacni buuriyadii gelinteeda, bifarjin la geliyo, wa watin, wa takhyiibu watin, allahuma salli calaa Muxamed, ayaa ka mid a. Wa wadin baa kami, wa wadin waan kaa xumeeyey. Fa min sariixihi waxaa ka mid a takhyiibu dakarin, buuriyadii gelinteeda, bifarjin, yacni oo maxalkii dumarka la geliyo. Wa wadun, galmo ayaa ka mid a. Wa jimaacun baa ka mida, galmo. Waftidaadu bikrin, bikradii jebinteeda ka mid a. Intaasba yacni waa sariix weeyaan. Siiqooyinka marka qofku uu dhaaranayo uu adeegsanaye uu ku noqonayo dhaarqabo, dhaarqabe ee cad ee niye aan u baahnayn, waxaa ka mid ah takhyiibu dakarin, oo macnaheedu waa sidee?
Waa inuu yidhaahdo wallaahi inaana buuryadayda ku gelinaynin, yani takhyiibu dakarin bifarjin, inuu sidaa ku dhaarto, wallaahi inaana buuryadayda, yani geedkaaga inaana gelinaynin. Waxaa kaloo ka mid a wadun, inuu yidhahdo wallaahi laa adi'uki, yani inaana kuu galmoonayn. Jimaac, innaga afkeena jimaac iyo wadi waa isku mid, waa galmada, laakiin carabiga dee waa laba eray oo isku macnoo laakiin kala dhawaqa. Wallaahi inaana ku jimaacaynin, saasoo kale inuu afkooda inuu ku yidhahdo. Wa iftidaadu bikrin, wallaahi inaana bikradaada jebinaynin, hadday markaa bikaara ay tahay. Kuwaas yacna ayaa ka mid a oo dhaarqabo uu ku noqonaya. Maxaa yeelay, allahuma salli calaa Muxamed, waa erayo oo faafay oo loo adeegsado, muxuu ahaa, loo adeegsado, waxay ku faaftay iilaha, ereyada noocaas oo kale ah, yani iilaha yani ayay ku faaftay. Waljadiidu, qowlka jadiida Imaamu Shaafici, anna mulaamasatan, istaabashadii, wa mubaadacatan, labadii budci oo la isa saaro, wa mubaasharatan, isla baashiridii jidhka oo jidhka taabta, wa ityaanan, tagiddii, wa khashayaanan, daboolidii, wa qurbaanan ama qirbaanan, dhowaanshihii, iyo wa naxwaha, waxyaabaha kale ee lamida, hee kinaayaatun, waa kinaayaat waxyaalaha lasoo sheegay. Hadduu yidhaahdo ninkii mulaamasa, wallaahi inayna istaabanaynin, mulaamasa ama mubaacada. Mubaacada waxaa weeye budci haweeneyda, yani xubinkeeda iyo xubinkiisa oo labada xubinoo dee maaragtay istaabta yaa mubaacada la yidhaha, budciyeyd, labadii budci oo maaragtay taas weeye. Ereygaa hadduu ku dhawaaqo, ama mubaashara. Mubaashara waa jidhka oo jidhka taabta, jidhkayga iyo jidhkaagu. Ityaan, wallaahi inaana kuu tegaynin. Khashayaan, yacni daboolid, wallaahi inaana ku daboolaynin. Qurbaan ama qirbaan, inaana kuu dhowaanaynin, iyo wanaxwihaa, waxyaabihii lamida, kinaayaatun weeye. Oo hadday uu u niyoodo inuu ula jeedo iilihii way noqon, haddii kalena ma noqonayso, isagaa loogu noqonaya. Maxaa yeeley waa liisticmaaliha fii khayri lwati aydan, ereyada aan sheegnay galmadana waa loo isticmaalaa, wax kalena waa loo isticmaalaa, maca cadami ishtihaariha fiihi, galmadana mayna ku shuhroobin. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, in wadi'tuki, haddii aan kuu galmoodo, fa cabdii xurun, addoonkaygu waa xor, oo fazaala milkuhu, milkigiisii uu zuulo, addoonkii uu ka zuulo, beec ama wax kale uu ku zuulo, canhu can ilcabdi, haddii milkigiisa uu ka zuulo, zaala al iilaa'u, iilihii dhaartii ku xidhnaydna way zuushay. Wuxuu yidhi haddaan kuu galmoodo addoonkaygu waa xor, addoonkiibuu deedna milkigiisa ka zuuliyey oo ama wuu iibiyey ama qof buu siiyey. Zaala al iilaa'u, dhaartii ku xidhnaydna way zuulaysaa. Maxaa yeelay kol haddii milkigiisii uu ka baxay, isagoon milkigiisa ahayn hadduu haweenaydii u galmoodo, dee wax ka ratibmaya ma jiro, ilaan wax xoroobaya ma jira, milkigiisaba ma ahe. Saa darteed waxa weeye wax iilo oo meesha ka jira ma jiro. Allahuma salli calaa Muxamed. Walow qaala, hadduu yidhaahda ninkii, fa cabdii in wadi'tuki, haddii aan kuu galmoodo, fa cabdii xurun can dhihaarii, addoonkaygu xor weeyo, dihaarkayga ayuu xor ka yahay. Dihaarka way inoo iman doonaaye. Waa inuu yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii, markaa kafaara ka waajibi sida inoo iman doonta. Fa cabdii xurun can dhihaarii ayuu xor ka yahay hadduu sidaa yidhaah, wa kaana daahara qad daahara, nin haweenayda ka dihaartamayna uu ahaa, fa muulin, ninkaasi dhaarqaba weeye. Maxaa yeelay addoonkani kafaaro laba jeeraba kafaarada ha lagu lahaadee oo inuu xoreeyo waajib ha ku ahaatee, laakiin dedejinta iyo xidhidda addoon mucayana inuu xoreeyo uu ku xidhay haweeneyda galmadeeda ee dhaartii uu ka dhaaranayo uu ku xidhay, taas ayaa waxay keenaysaa wax ziyaado oo dheeraada oo uu isku waajibiyey oo ka hor istaagaya haweeneydii inuu u galmoodo. Saa darteed iile ayay noqonaysaa. Wa ilaa hadduuna ahayn hadda ka hor kii ka dihaartamay, falaa dihaara, meeshaa dihaar ma jiro oo sidan hadda dihaar noqon mayso, walaa iilaa'ana ma jiro baatinan, xagga baatinka, maxaa yeelay been buu sheegayahay. Wa yuxkamu, waa la xukumi, bihaa, iilihii iyo dihaarkii labadaba, Daahiran, xagga daahirka. Bimacnaa inagu waxaan xukumaynaa inuu haweenaydii kana dihaartamay kana dhaartay, maxaa yeelay wuxuu qiray dihaar, waa liiqraarihi bidihaar, can dhihaarii buu yidhi, inuu wax dihaaray beenbaha sheegee ayuu qiray. Marka inagu qiridaasaan u qabanaynaa. Marka iilihiisana waa la xukumayaa, cidqigii inuu dhacayo oo cani dihaari uu ka dhacayana iyadana waa la xukumaya. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, isla masaladii uun isagoo ka daba tegaya, can dhihaarii in daahartu, wuxuu yidhi markuu dhaaranayay, in wadi'tuki, haddaan kuu galmaado, fa cabdii xurun, addoonkaygu waa xor, can dhihaarii in daahartu, dihaarkayga haddii aan dihaartamo, saasuu yidhi. Falaysa bimuulinkaasi dhaarqabo ma aha, xataa yudaahira, ilaa uu ka dihaartamo. Maxaa yeelay intuuna weli ka dihaartamin galmadeeda uu u galmoodo wax ka ratibmaya oo ka waajibaya dee markaa ma jiro. Maxaa yeelay cidqigii ilaan wuxuu ku xidhay muxuu ahaa dihaarka iyo galmada labadaasoo wada jira ayuu ilaan yacni cidqigii ku xidhay. Markaa wax ka dhalanayo isagu markaa ku waajibaya ma jira ayay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ow in wadi'tuki, haddii aan kuu galmoodo, fa daratuki, midda lagula qabo, daaliqun, way furan tahay hadduu yidhaahdo, fa muulin, ninkaa isaga ah dhaar qaba weeye. Haweenaydii markuu ka dhaaranaya wuxuu yidhi haddii aan kuu galmoodo. Markaa dee muddadan xusuusnaada waa muddo mutlaqa ama waa muddo 4 bilood ka badan. Wuxuu yidhi in allahuma salli calaa Muxamed, haddii aan kuu galmoodo midda lagula qabo ayaa furan, saas mathalan ayuu yidhi. In wadi'tuki fadaratuki daaliqun fa muulin, dhaar qabo weeye. Ninkaasi wuu dhaartoo middan hadda uu la hadlayuu ka dhaartay, tan uu la hadlayo. Maxaa yeelay darada haweeneydan midda lala qabo taasaa darra la yidhaha, maxaa yeelay midaba midda kale dhib ku tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Maxaa yeelay dalaaqa hadduu maaragtay iyada uu u galmoodo, dee dhib baa meeshii ka imanayo, daradii ayaa furmaysa. Saa darteed taas dhaartii ayaa la hayaa oo markaa waxay noqonaysaa muuli buu noqonaya. Fa in wadiya, hadduu u galmoodo haddaba ninkii muddada iyada ah haweenaydii, dulliqati daratu, tii lala qabay way furmaysaa. Maxaa yeelay sifadii uu ku xidhay ayaa la helay. Wazaala al iilaa'u, iilihiina meeshuu ka baxayaa. Maxaa yeelay maadaama dhaartii ay furantay, dee markaa kabacdi wax ka ratibmaya mar dambe hadduu u galmoodo ma jira ayay ka dhigantay. Waladharu, sida qawiga, annahu shaaniya low qaala, ninkii hadduu yidhaah, liarbacin, afar dumara hadduu ku yidhaah, wallaahi laa ujaamicukunna, idiin galmoon maayo, falaysa ma aha bimuulin, mid dhaarqabaa ma aha, fil xaali, markaa iyada ah. Hadduu afar naagood uu ku yidhaahdo wallaahi oo uu qabo, wallaahi laa ujaamicukunna, wallaahi inaana idiin galmoonayn, falaysa bimuulin fil xaali, markaa iyadaa dhaarqabo ma aha. Maxaa yeelay hadduu mid u galmoodo dee kuma dembaabayo, hadduu laba u galmoodo tu labaad ku xijisiiyo kuma dembaabayo, mid saddexaad hadduu ku xijisiiyo kuma dembaabayo, laakiin ta afraad sheekha inoo sheegi, dhegeyso. Fa in jaamaca, hadduu u galmoodo, halaathan, saddex oo afartii ka mid a hadduu u galmoodo, fa muulin min araabicati, markaa dhaar qabo weeye. Midda afraad ayuu ka dhaartay. Maxaa yeelay dee tii afraad marka hadduu u galmoodo wuu dembaabayaa oo waxaa dhacday dhaartiisii buu beenaynayaa. Ilaan wuxuu yidhi wallaahi laa ujaamicukunna, inaana idiin galmoonayn. Ta afraad marka hadduu u galmoodo dee wuu u galmooday afartoodiiba, laakiin inta midi ay ka dhiman tahay dee weli muuna u galmoonin. Markaa markuu saddex u galmoodo ayuu muuli noqonayaa, oo markay deedna 4 bilood tagto ayaa laga dalbanayaa inuu ama furo ama uu u galmoodo ayaa laga dalbanaya. Falow maata, hadduu dhinto, falow maata, kugu celiya halkaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Falow maata, hadduu dhinto, bacduhunna, dumarkii barhkood, masaladii baan weli daba soconnaa. Falow maata, hadduu dhinto, bacduhunna, dumarkii barhkood ayaa dhintay, qabla wadin, isagoon u galmoonin, Zaala al iilaa'u, iilihii wuu zuulayaa. Markuu yidhi wallaahi laa ujaamicukunna ayay midi dhimatay, dhaartii meeshay ka baxaysaa. Maxaa yeelay ilaan wuxuu ku dhaartay inaan afartooda u galmoonaynin, saddexdan joogteen nool hadduu u galmoodo dee dhaartii muuna beenaynin, ilaan midii dhimatay muuna u galmoonin. Zaalal ilaahu wuu zuulayaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo laa ujaamicu u galmoon maayo markuu dhaaranayo, kulla waaxidatin mid kastoo minkunna idinka idinka mida, fa muulin dhaar qabo weeye, min kulli waaxidatin tii la arkaba nin ka dhaartay weeye. Markuu dhaaranayo hadduu sidaa ku dhawaaqo, wallaahi laa ujaamicu kulla waaxidatin minkunna, mid kastoo idinka idinka mida u galmoon maayo hadduu yidhaah, fa muulin min kulli waaxidatin, mid kasta wuu ka dhaartay. Oo mid kasta hadduu u galmoodo, mid kasta waxa weeye 4 bilood markay tagto xaq waxay u leedahay inay ka dalbata waxeedii. Mid kasta yani wuu ka dhaartay weye calaa xiddatiha yani. Maxaa yeelay salbiga nafyiga oo wallaahi laa ujaamicuda ayaa maaragtay wuxuu camimayaa mid walba goonideeda, marka ayuu u taabanayaa. Kolba ninku wuxuu ku dhawaaqo taa unbaa la eegayaa. Walow qaala hadduu yidhaahda ninkii wallaahi laa ujaamicuki markuu dhaaranayo ilaa sanatin ilaa maratan, sanadii hal mar mooyeen kuu galmoon maayo hadduu yidhaahdo, wallaahi laa ujaamicuki ilaa sanatin ilaa maratan, sanadii sano hal mar mooyeen inaanan kuu galmoonaynin wax kale, falaysa bimuulin dhaar qaba ma aha fil xaali hadda fil adhari qawi haddii aan qaban. Fa in wadiya hadduu u galmoodo oo wa baqiya uu hadha minhaa sanadii akharu wax ka fara badan min 4 ashhurin 4 bilood wax ka badan, fa muulin dhaar qabo weeye ninkaa isaga ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Meeshan dhaarta sideedaba lafdiga ayaa la eegaa qofku uu ku dhaartay. Hadduu yidhaahdo sana kuu galmoon maayo hal mar mooyeen, waa la eegayaa. Marka iyadaa horta dhaarqabo ma aha oo wax weli dhaarqabo ma aha. Maxaa yeelay hadduu hadda u galmo hal mar hadduu u galmoodo wax ka ratibmaya ma leh oo uu soo istinooday, hal mar buu soo reebay, sanaduu ka soo reebay. Marka haddii uu u galmoodo waa la eegayaa. Markuu u galmoodo haddii sanada 4 bilood iyadoo ay ka hadhay wax ka fara badan, akthar min 4 ashhurin, haddii galmadu kabacdi ay ka hadhay sanadii, famuulin dhaarqabo weeye. Maalinkaa laga bilaabuu dhaarqabo yahay. Maxaa yeelay ileen hadduu u galmoodo mar dambe ileen wuu dambaabayaa. Marka waa dhaarqabo oo waxaa ka ratibmaya wixii ka ratibmi jiray, oo 4 bilood markay tagto xaq waxay u leedahay xaqeedii inay ka dalbato ayay xaq u leedahay, inuu ama furo ama maaragtay uu inuu ama furo ama uu oofiyo oo uu u galmoodo ayay yacna ayay xaq ayay ugu leedahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.